Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaala, kusoo dhawaada Shan Dhacdo iyo Shaacinta Alool. Barnaamijkan waxa aynu isku dultaagaynaa mar kale dhacdooyinkii iyo xogihii u dambeeyey ee kasoo kordhay colaada Ukraine. Taariikhdu waa 6dii Juun 2022. Duca qabayaal, soo dhawaada. Intaynaan barnaamijka u gudagelin, waxa aynu taabanaynaa shan ka mid ah taageerayaasha badan ee Alool guud ahaan iyo gaar ahaan barnaamijkan Shan Dhacdo iyo Shaacinta Alool. Abubakar Cabdilaahi Laabeel, Laabeel magaca jaayiba, mahadsanid baanu ku leenahay daawade. Bare Cali, mar kale adiguna mahadsanid. Xalane Ugaar, Ugaar, Xalane Ugaar, mahadsanid daawade. Maxamed Caanogeel, horta magacyo badan oo cajaayiba baad kala kulmaysaa baraha social mediaha. Maxamed Caanogeel, Caanogeel waa magacaadu cajaayiba, mahadsanid Maxamedow, daawade sare ayaa tahay oo nagu qaaliya. Jawle Caato, Jawle Caato, adiguna saaxiib mahadsanid, soo dhawow baanu ku leenahayoo adigu ha naga tegin. Magacaas waa markii ugu horeeye nagu cusub, nagu maaratay uu indhahaygu ay qabtaan, laakiin dad badan oo kale boqolaal ah ayaa barnaamijka share gareeya oo like gareeya. Shantani waa shan uun aanu soo qabanay. Marka dhammaantiin mar kale iyo mar saddexaadba mahadsanidin. Haddana aynu u gudagalno shantii dhacdo ee Shan Dhacdo iyo Shaacinta Alool. Waayahay, dhacdada shanaad, inagoo sidii caadada ahayd dusha kasoo bilaabayna daawadayaal, waxaynu ogeen in wadahadaladii Ukraine ay istaageen oo markii ugu dambeysay Shiinaha iyo Imaaraadku ay soo hadal qaadeen, siiba Shiinuhu uu aada u soo hadal qaaday in uu marti qaado wadahadalada dambe. Waxaa wadahadalada ka gacan taagtay xukuumadda Ukraine, iyaga oo u cudur daaray in dalka Ruushka hore loogu marti qaaday wadahadaladan dalka Belarus oo Ruushka gacan saar laleh. Markaas waxa ay tabanayaan in dal kale oo haddana ay iska xigayaan xagga Ruushka in ay marti qaadaan wadahadalada. Macno badan sameyn mayso dalka lagu qabto, laakiin in ay midho dhalaan baa la odhan karaa muhiim weeyaan. Balse iyagu waxa ay ka cudur daaranayaan in wadahadaladaasi aanay dhexba noqon karin dalka marti qaadaya, maadaama loo aaneynayo dhinac. Marka wadahadaladaas Shiinaha halkaasuu kusoo afgo-ay in uu marti qaado wadahadaladaas. Waayahay, aynu u gudagallo dhacdada afraad. Dagaalkii ka socday Severodonetsk oo ahaa kii ugu ba'naa waxaa ku gacan sarreeyey markiisi ugu keen dambeysay ciidamada Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa waxa ay bedeleen qorshihii dagaal ee ay ka wadeen gobolkaas. Waxay door bideen in magaalooyinka gudihiisa ay u xil saaraan jabhadahii markii hore uga asaasnaa gobolada bariga, ciidamada Ruushka ee rasmiga ahina ay qaadaan xoojin guud oo markaa ay ergo-an gobolka si guud u geliyaan, iyaga oo xadka ku taxaya, waa xadka goboladan iyo Ukraine inteeda kale ku taxaya ciidamadooda, si markaa ciidamada jooga ee ka dagaalamaya gudaha Donbaska, siiba magaaladan Severodonetsk oo ah magaalo madaxda gobolka Luhansk, in ergo-an si toosa loo geliyo. Waxaa qorshaha xumeeyey jabhaddii ay u xil saareen in magaalada Severodonetsk in ciidankii Ukraine ku jabsaday. Markii isugu keen dambeysay 60% waxaa haystay ciidamada Ruushka, 20 cidna may haysan oo waxay no man's land, 20na waxaa lagu sheegay in ciidamada Ukraine ay gacanta ku hayaan. Hadda jabhadahaas dartood waxaa hadda la kala joogaa 50% 50, 50-50. Waxaa la isku hor joogaa faras magaalaha Severodonetsk. Waxaa la sheegay taagtagtada dambe, ataaga dambe ama weerarka dambe, ciddii ku gacan sarreysa inay u gacan gelayso, iyagoo ciidamada Ukraine ku rajeynaya in dagaalkaas ay qaadaan oo ay jabhadahan buruqsadaan inta aan ciidamadii Ruushka ee rasmiga ahaa ee guud aaday aanay kusoo rogaan celin.
Markaa dagaalkaas oo weli si baan u socda waxa wax ka bedelay jabhadahaas oo aan kaalintii Ruushku filaya qaadan, balse waxaa soo socda ciidamo Ruush oo la sheegay inay soo gurmanayaan iyo qaar kale oo Ukrainian ahba. Marka hadda magaalada Severodonetsk waxaa laisku hortaagan yahay 50% 50. Waayahay, aynu intaa ku dhaafno oo u gudagalno dhacdadeena saddexaad. Madaxweyne Vladimir Putin oo la hadlay warbaahinta Ruushka ee TASS ayaa sheegay in hubka ay siinayaan Maraykanku Ukraine uu la mid yahay kuwii Ukraine ay hore u haysatay ee ay ka dhaxleen Midowgii Sofiyadeed. Waxay sheegeen haddii Maraykanku uu siiyo hubka ridada dheer ee gaari karaa Ruushka, haddii Ukraine lagu caawiyo, in iyaguna ay markaa duqeyn doonaan gooba ay sheegeen inay hore uga gaabsadeen. Goobaha waxaa loo badinayaa in ay yihiin madaxtooyada Kiev, markaasna ay khatar gelin karaan xukuumadda guud ahaanba iyo saraakiisheeda. Markaas Madaxweyne Putin oo warbaahinta la hadlay dhowr maalmood kadib isagoo aan la arag, waxaana jiray in xanuuno la sheegayay, balse xanuunadaasi intooda badan waxay iska noqdeenba brobagandada reer galbeedka sida loo badinayo oo wax caddeemo ah may soo bandhigin. Balse markii uu hadlay wuxuu sheegay in hubka Maraykanku siiyey Ukraine aanu colaadan waxba ka bedeli doonin natiijadeeda, balse uu hakis gelin doono oo markaa dadka bulshada Ukraine ay in badan rafan doonaan, taasina aanay ahayn buu yidhi wax la dhiirigeliyo, wax la farxoba lagu farxaba. Markaas hubkaas ayuu aada uga hadlay oo uu sheegay hubkan ay hadda haystaan inaanu ahayn mid Ruushka u babacdhigi kara, balse haddii lagu taageero hub waaweyn buu yidhi oo gaari kara meelaha gudaha Ruushka, in markaa iyagana tooda qorshahooda wax weyn ay iska bedelayaan oo ay duqeyn doonaan goobaha aynu hore u sheegnay. Waayahay, aynu u gudagallo dhacdada labaad. Maraykanka ayay oo rajeynaya in uu soo jiito dalka Shiinaha oo waqti xaadirkan lagu tilmaamay in uu yahay garabka ugu weyn ama lugta ugu weyn ee Ruushka uu ku taagan yahay, maadaama quwadihii kale ee dunidu ay iska xulufaysteen, ayaa si Maraykanku uu usoo jiito Shiinaha wuxuu u bandhigay in uu laali doono, qaarna hakadgelin doono, qaarna dhimis ku sameyn doono cashuuraha uu ka qaado agabka ka yimaada dalka Shiinaha ee gala Maraykanka. Tallaabadaas oo ah tallaabo halis ku noqon karta haddii Shiinaha waa lacag jecel yahay, haddii Shiinuhu uu yeelo in uu qaato cashuur dhaafistaas Maraykanku usoo bandhigay. Waxaynu ogey daawadayaal in Ruushka hore looga saaray khadkii SWIFT loo yaqaanay ee iskaashiga baangiyada caalamka. Marka wax Shiinuhu isagu uu isticmaalo oo CBI la dhaho oo bangiyada malaa Shiinaha iyo Asia iyo Ruushka isku xidhaya ayuu ka amaaneystay oo uu la isticmaalaa Shiinaha. Marka haddii hadda Shiinuhu uu qaato tallaabadan loo soo bandhigay, wax weyn ayay ka bedeli kartaa dagaalka, balse waxaa loo badinayaa in aanu Shiinuhu qaadan doonin, sababtoo ah haddii uu qaato waxaa isagana markaa rajadiisa ka baxaysa meesha, rajadii uu naawilayay ee dubuhanashada gobolka ama dalka Taiwan. Isaga gobol buu u yaqaanaa, iyaguna dalbay isu yaqaanaan. Taiwan inuu dib u qabsado baa meesha ka baxaysa. Marka si kasta oo loo gilgilo iyo wax kasta oo loo soo bandhigo, lama yaabo inuu Shiinuhu qaato. Waayahay, markaa taasina halkaasay maraysaa. Wixii ka soo kordha waynu ka wada socon doonaa daawadayaal. Qodobkeena u dambeeya aynu gudagallo shan dhacdo iyo shaacinta abo. Muddo laga joogo bil ku dhowaad, markii ugu horreysay waxay gantaalo ku soo dhaceen gudaha caasimadda Ukraine ee Kiev. Gantaaladaas Ruushku wuxuu sheegay in uu la beegsaday goobo lagu keedinayay taangiyada iyo hubka ay reer galbeedku ku caawiyaan xukuumadda Madaxweyne Zelenski. Sidaa darteed hubkan wuxuu sameeyey qaraxyo badan, inkastoo xukuumadda Kiev markii ay ka hadashay waxay sheegtay in goobo dawooyin ahayd meesha Ruushku uu la beegsaday. Hadalkaa waxaa beeniyey wasiirka difaaca Ruushka oo ku tilmaamay waxa lagu qoslay. Buu yidhi gantaalka aanu ridnaa, buu yidhi, waxa uu qiimihiisu u dhigmaa $80,000, ma ku rideyna, buu yidhi, meel aan munaasib ku ahayn. Qaraxyada ka dhacay goobtan ayaa gelgelgeliyey dadka ku nool Kiev, maadaama nolosha caasimaddu ay dib ugu laabatay ku dhowaad sidii ay ahayd dagaalka ka hor. Waxaynu ogeen in qas badani iyo qax badan iyo dhibaato badan ay ka dhacday muddooyinkii dagaalku cusbaa. Kadib markii ciidamada Ruushku ay dib u kaceen ee ay ku noqdeen gobolada bariga, nolosha caasimadda ayaa sideedii hore wax mateli kara ku soo noqotay. Waxaa dib loo furay safaaradihii dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanku ay ku lahaayeen Kiev, inkasta oo safiiradii iyo saraakiishii aanay joogin. Markii la furay ee hawshaas la galay, hadda gantaaladan ayaa waxa ay si weyn uga nixinayaan dadkii isu dhigtay in Ruushku uu ka faaruqay gobolada Ukraine aan ahayn bariga. Marka gantaaladaas waxa ay ahaayeen baa lihi toddoba gantaal. Toddobadaa gantaal waxay ku kala dhaceen saddex goobood. Saddexda gooboodba Ruushku wuxuu ku tilmaamay in ay kala ahaayeen mid taangiyada ah iyo laba hub ah. Waayahay, taasina qaraxaas bay ahayd oo caasimadda Kiev bay ka dhacday. Waa dhacdadeennii u dambeysay, daawadayaal, shan dhacda iyo shaacinta alool. Fadlan barnaamijka sheergare, haddaanad hore nooga tirsanayn nagu soo biir si aynu u kala helo xogihii u dambeeyey ee dagaaladaas iyo dhacdooyinka kale ee caalamkaba. Waxaan raaligelin ka bixinaynaa in aan u eekaanay in aan u badannahay colaadan Ukraine, balse hadda ay tahay ta ugu xasaasisan ama ta ugu loogu haraad qabo. Markaa sidaa darteed dadka daawadaha ayaa nahaga xagga marba loo badan yahay ee ishu hayso baanu isku daynaa in aanu iftiimino. Daawadayaal, xogtii iyo barnaamijkii waa naga intaas. Aada iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa daawashadiina iyo taageeradiinaba. Fadlan, sidaanu sheegnay, barnaamijka isdhaafi oo la wadaag asxaabtaada. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxa aynu idinkaga tegaynaa amaana Allah.